أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم بعد، أيها الإخوة، Sheekh Maxamed Macalin jazaahu Allahu khayran ayaa mowduucan waana la iga dambeeyaa, saad ujeedaan labadeena sheekh ayaa iga dambeynaya, Sheekh Maxamedna waa iga horreeyey. Aad baan anigu insha Allah usoo koobayaa laba mowduuc oo baan insha Allahu si kooban uga hadlayaa. Ka koowaad waa alwalaa fi lislaam asaasu waxdat ilumma. In ruuxu, sheekha inoo caddeeyey waxa walaa la iyo balaa, in ruuxu dadka islaamka ka dhigto xigto, jeclaado, waa aasaaska ummadda mideeyo wey. Ummadda maxay ku midowdaa? Markay ruuxa muslimkaana soo dhowaysato oy jeclaato. Ilaahay baa jecel oo waa ruux Ilaahay rumeeyey oo rasuulkiisa rumeeyey sala Allahu calayh wasalam, oo kitaabka rumaysan oo aakharo rumaysan. Ruuxa markaad jeclaato, kii didka ku ahaa ee gaalka ahaana ee Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyeyna aada fogayso, dadka islaamka ahaa markaa waxay noqonayaan dad mid ah. Oo sida Rabbigeen subxaana wa tacaala uu sheegay markuu Rabbigeen subxaa gaalada ka warramaya say weli isugu yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa tafcaluuhu waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Iyagaa xigta isu aha, iyagaa isjecel. Ilaaheen subxaana wa tacaala cadaawad isagoo islaamka maslaxadiisa og inay ku jirto ha dhex dhigo, laakiin markay islaam noqoto gaalo oo dhan mid bay noqdaan, way u midoobaan oo alkufru milla waaxida bay noqonayaan. Markay dadka islaamkaha iyaguna saa Rabbi sheegay: ilaa tafcaluuhu takun fitna, haddaydan idinkuna isjeclaanin oo aydaan midoobin oo aydaan walaaloobin oo ruuxa islaamkaada soo dhawaysan gaalkaa iska fogaysinin, fitna dhacaysa waa Alle subxaana wa tacaala fil ardi wa fasaadun kabiir. Marka dadka islaamkaha markay muslimka xiriiriyaan oy jeclaadaan oo walaal ka dhigtaan, hadduu dooni waddankoodu ha kala fogaado, dhalashoodu ha kala fogaatee, gaalkiina ay fogeeyaan, dadkii maxay noqonayaan? Dadkii islaamka dad mid aha, Ilaahay uu la jiro, Ilaahay jecel yahay, Ilaahay u heeliyo subxaana wa tacaala bay noqonayaan. Meesha furqadu ay dadka kala fogeyso oo shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Rabbigeen subxaana wa tacaala ciddaan weli ka dhiganayno, sheekha aayaadkii inoo akhriyay isagoo Ilahay inooga warramayo, Alla wuxuu yidhi: inamaa weliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun. Weli yaa kuu aha ruuxa muslimka oo Ilaahay? Yaad jeclaanaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaad jeclaanaysaa? Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Yaad jeclaanaysa, soo dhowaysanaysaa? Ruuxa muuminka oo walaalka ah oo iimaanku idin mideeyey. Inama almu'minuuna ikhwa. Bani aadam ba hay isugu yimaadaan oo saa u kala fogaadaane, maadaama ay Ilaahay wada rumaysan yihiin, rasuulka wada rumaysan yihiin, kitaabka wada rumaysan yihiin, waa walaalo buu Alle subxana wa waa kaa hooyada iyo aabbaha dhashay oo kale buu Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inooga warramay ruuxa aan sidaa yeelin iyo Ilaahay subxana si uga fogeeyo. Alle wuxuu yidhi kitaabkiisa, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: mu'minka weli ka dhigta waa Alle subxaana wa tacaala. Ruuxa aan saa yeelinna falaysa min Allahi fii shay bu Alle subxaana wa tacaala. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Mu'miniintu yaynan soo dhowaysanin oo xigto ka dhiganin gaalada bu Alle subxaana wa tacaala intay mu'miniintii fogeeyaan. Ruuxii iimaanka lahaa ee Ilaahay rumaysnaa, saad u rumaysan, ee rasuulka rumaysnaa, ee kitaabka rumaysnaa, aakhare rumaysan, intaad iska durkisa waa leeyahay soo dhowaysanin gaal. Markaasa Alle wuxuu: waman yafcal daalika, ruuxii saas sameeyey, falaysa min Allahi fii shay, Ilaahay xaggiisa wuxuu ka yahay male bu Alle subxaana wa tacaala. Wax diinoo haysta male. Hadduu xataa marka hore muslim ahaa waa gaaloobay.
Islaamka uu ka baxaya, saa Rabbigeena uu inoo sheegay, falaysa min Allaahi fii shay. Ilaahay xaggiisa wuxuu ka yahay islaam ma ahaw, ilaan gaalku Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay male, qiimo male. Ilaahay wuxuu fogeeyey weye subxaana wa tacaala, oo waxba yaraatay qiimaha le meesha ruuxa muminka uu Ilaahay agtiisa qaali ka yahay, qiimo ka leeyahay, ka fiican yahay, ruux sare uu yahay. Oo sa nabigeena sala Allahu alay wasalam uu sheegay, laga yaabo inuu kaas islaam sheeganayay. Ninbaa soo hormaray, markaas waa nin qurux ka muuqato, xoolo ka muuqdaan, barwaaqo ka muuqato, qiimo ka muuqdo. Kaa ka waran buu nin ag fadhiyay ku yidhi. Markaasa wuxuu yidhi, dadku u tago oo dhan warkiisa hadduu hadlo way yeeli lahaayeen, ruuxuu u ergeeyey ergada uu ka yeeli lahaa, ruuxuu gabar weydiisa wuu siin lahaa. Ku kalaa soo maray oo miskiina oo kii aan u dhoweyn xagga adduunka ka muuqda. Markaasuu kan ka warran. Markaasuu intii cagsigeed buu wuxuu yidhi, kan cidna hadal kama dhegaysateen, cidna erge kama aqbasheen, cidna gabar ma siisateen. Nabigeena sala allahu alay, xadiis muttafaqa, wuxuu yidhi, kii hore oo dhulka oo dhan ka buuxa, kan keliya Ilahay agtiisa ka khayr badan buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Kii uu yidhi waa ruux qiimo leh oo dadku ay dhegaysanayaan oo ergadiisa la yeelay oo gabadha uu weydiisa la siinayo buu nabigu wuxuu yidhi nabigu, kaas oo dhulka Ilaahay ka buuxa waxaa Ilaahay ka jecelaya oo ka khayr badan kan keligii buu nabigu sala Allahu alay wasalam, kan keli. Ruuxa muuminka marka Ilahay agtiisa halkaasuu ka joogaa, gaalkuna halkaasuu ilahay inuusan Ilahay agtiisa waxba ka ahayn oo wax qiimo ah ka lahayn. Nabigeena sala Allahu alay wasalam markuu mu'miniinta iyo inay isjeclaadaan ka warramay iyo sida mu'minka lagu yaqaano, mathalulmu'miniin fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun waaxid tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahari waalxumaa. Mu'miniintu waa kaabu nabiga sala Allahu alay wasalam. Mu'miniinta sifaadkooda iyo tusaalahooda iyo waxa lagu garto waxaa weeye buu nabiga sala Allahu alay wasalam, say isu jecel yihiin, say isugu danqanayaan, say isugu naxariisanayaan, waa hal ruux jirkii oo kale buu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Ruuxa mu'minkaa saasa inaad naftaada u bandhigto oo tidhaahdo dadkaa meesha fog lagu gumaaday, Falastiin oo kale haddeer ka soo qaad, waan ognahay waxa lagu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cadowgu ah Ilaahay ha ka dulqaado oo Ilaahay ha baabi'iyo. Aan ognahay carruurtii iyo odayaashii iyo cidna inay dheef. Dadka maxaa la rabaa? Inaad ka soo qaaddo adoo kale, saa uu nabigeenu yihi sala Allahu alay wasalam, mahalu fii tawaadin, say isu jecel yihiin. Waa inaad ruux kastoo muumina adduunka meesha ugu fog hadduu joogo jeclaad. Fii tawaadihim wa tacaadufihim buu nabig sal wa taraaxumihim ka mathali jasad ilwaah, waa hal jiroo kale, hal ruux oo kale weeye buu nabig sala Allahu alay. Haddaad ma caawa xanuunsato, sidaan ognahay nabigeennu wuxuu yidhi, xubin hadduu ruuxu xanuunsado xubnihiisa ka mid ah, ta ugu yarba ha noqotee, habeenkaa seexa mahayo. Tadaacaa lahu saa'iru bisahari. Saasaa ruuxa muuminkaa laga rabo, ruuxa iimaan kale sifaadkaasuu leeyahay, sifada uu nabigeena ku sheegay sala Allahu alay wasalam. Dadka mu'miniinta dib aan isugu noqon oon dhahno, war ruuxa nabigeenu sheegay mana haddaan kaan nahay, Ilaahay baan ku shukrinayna, iimaan baan laan. Haddaada sidaa ahayn, waxaa tahay ruux hadduu iimaan leeyahayn iimaankiisa uu daciif. Waxbaad iska cunaysaa, waad seexanaysaa, waa xaaladdu waa iska faraxsan tahay, waxba inuu kaa maqan yahay uma muuqato. Walaalaha waxaasaa lagu samayn. Dadkii walaalaha ee iimaanka laha ee jihaaday ee dhulkoodii baasaa lagu samay, adiguna waxba kaama maqno, xataa u ducayn maysa, wax kale iska dhaaf. Ruuxaasi dee iimaan hadduu leehayna waa iimaana waxba Ilahay agtiisa uga tarayninoo daciif. Marka muminiintu wakaa sifada uu nabigeena inoogu sheegay sala Allahu alay wasalam. Waxaan ku soo khatimayaa ahmiyatu tamaasuk alumma diiniyan wa siyaasiyan fi zamani istihdaaf. Markii ummadda hadaf ay tahay oo gaalo oo dhan ay hadaf u tahay oo la beegsanayo oo meeshii lagu arkaba lagu dilayo oo lagu xiray, maxaa ummaddaa markaa la gudboon? Ummaddaa maxaa laga rabaa xagga diinta iyo xagga siyaasa? Maxaa laga rabaa? Inay midoobaan, say gaaladu ugu midoobeen inay iyagana u midoobaan. Ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi, wactasimuu bixablillaahi jamiica. Mu'min baa lala hadlay, mu'min buu Ilahay ka soo warramaya subxaanahu wa tacaala, suuratu Al Cimraan. Alla wuxuu yidhi, mu'miniinay, xarigga Ilaahay waa kitaabka Ilaahay iyo diinta wada qabsada kulligii, walaa tafaraquu, ha kala tegin. Bu Alle subxaana. Maxaa hadda islaamka saa u gala? Waa tafaruq.
Waa sida nabigeena sal allah uu sheegayoo wuxuu xadiidkaas saxiixa ku yahay nabigu ee Thawbaan werinayo: yuushak an tatadaaca calaykum alumam kamaa tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhowii nabiga sala allahu alay wasalam inay gaaladu idinku isku yeerato sida raashinka saxanka ku jira ee dhowr ruux ay cunayaan, shan ruux iyo lix iyo dadka hadda casuumada oo kale, sida loo dhaho warkaale raashinkii waa yimid ee loogu soo urur, saasoo kalea laydinku soo uruuray, sida raashin la cunayoo kale laydinka dhiguna, saasaa soo dhowu nabigeena sala allahu alay wasalam. Markaasay saxaabadii weydiiyena waxay dhaheen: amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuul Allah? Miyaan yara marka raashin la cunayana laga dhiganayo, miyaan yara? Nabigu wuxuu yidhi: bal antum kaiiruun, waad badantihiin. Hadda islaamka maxaa ka badan? Intay leegeen islaamku markii la tiriyo intee waa intee malyan waxaa laga dhigtay? Saan ognahay, sidaa uu nabigeenu sheegay xilligan taagan waa la hubaago. Gaaladii baa sida raashin cunaya, kii madaxa la kaca isagiibaa mid la jildi ah oo islaam la sheeganaya lagu diray intaan kuwaaba gaaladii soo gaar dowladdii madaxa la kacda. Waad ogtihiin kulligan, waan ka dharagsannahay. Nabigeena sala allahu alay wasalam waad badantihiin buuri, laakinakum guthaa ka guthaa, laakiin daad xoor baa tihi. Daad xoor hadda maxay tara? Qashinkaa biyaha ka koray ma waxa qiimaha leh maxay tara? Saasoo kale waad tihiin buu nabiga sala allahu alay wasalam. Markaasaa nabigu sala allahu alay wuxuu sheegay xilligaa waxa dadka islaamka ku dhacayo. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa quluubta cadowgiinna wuxuu ka siibaya haybadii inay idinka cabsadaan. Ilaahay wuxuu ummadeenna siiyey oo nabigeenna sala allahu siiyey iyo innagaba, saa nabigeena xadiis saxiixa ku sheegay, inay gaaladu cabsadaan markay maqlaan ruux islaama iyo islaamkii ayaa jira. Bil meel loo socdo, bil shan ayuu Ilaahay siiyey aan rasuul hore la siin. Maxaa ka mid ah? Inay cadow iga cabsadaan oo islaamka ka cabsadaan markay maqlaan meel bil loo jiraba islaam joogaa kama sira shahr. Saasoo nabigeena sal hadda yaa islaam ka cabsa? Madaxa lagaga taagay, wixii la rabaa lagu sameeyo, iyagoo tiro badan oo xoolo badan oo magaca islaamka dadka sheegay ay tiro badan yihiin oo wixii la saan ogna. Marka nabigeena sala allahu alay slam wuxuu yidhi: Ilaahay qalbiga cadowgiinuu ka siibaya haybad iyo cabsiday idinka cabsan jireen ee Ilaahay uu islaamka siiyey. Walayadacanna fii quluubikum alwahn, idinkana qalbiga Ilahay wuxuu idinka gelinayaa wahan. Muxuu yahay bay dheheen? Waa xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt buu nabigeena sala allahu alay wasalam. Adduunka jeclaa, adduun baa hadda la cayrsanay, adduunkii baa la jeclaaday. Markaasaa diintii laga tegey oo dadkii la rabay inay mid noqdaan oo saa isugu dhagaan oo gaalada u midoobaan ayaa qolo walba gaalka baa loo kala ordaya. Baan ognahay saanna gaalkii baa Ilaahay siduu sheegay baan ku dhex jiraayo: ayabtaquuna cindahum alciza. Wuxuu haystaa hadduusan gaal ku xirnaynoo ictiraafinoo kan siininoo hub ka gadaninoo in xataa kuwii walaalihii ah ee uu xukumay inay cunayaan. Fa ina alcizata lilaahi jamiica. War haddaad sharaf rabto, haddaad halabo rabto, haddaad cizo rabto, Ilaahay baa hay, Ilaahay baa laga raadiya cizada, Ilaahay baa laga raadiya inuu ku yaqaan. Gaal inuu ku yaqaana maxay kuu taraysa? Ilahay hadduu ku yaqaana, Ilahay baa subxaan, walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiin. Marka waxaa laynaga rabaa inaan sidaa rabbigeena inoo sheegay xarigiisa ku wada dhegno, wactasimuu bixablillaahi jamiic, inaan midowno, bal magaalo magaalo u midowno, Soomaali oo ay midowdo, islaamku uu midoobo, dadka meesha wada ay midoobaan. Far keliya haddaad tahay laguma jebin karo, laguma jebin, waa la hubo. Laakiin haddaad saa faraha ay kale yihiin, waxaa weye midba gooni baa loo jebinay, midba gooni. Marka haddii aan ka soo qaad xaafad hadday midowdo, magaalo hadday midowdo, gaal soo haweysa mahay, shaydaanul insi iyo jinni way ka adkaanay. Ilaahayna wuu la jiraa subxaana wa tacaala. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum bay noqonayaan dadkaas. Wain yakhdulkum, haddaad Ilaahay caasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa tago, faman da ladii yansurukum min bacd, yaa kuu hiilinay? Waxaa hadalkan kusoo khatimaya, nabigeena sala allahu alay wasalam safar buu ahaa. Xadiid waa saxiix, xadiid dheer wey. Markaasuu ku dhawaaqay oo nin buu yidhi: waxaad ku dhawaaqdaa asalaatu jaamic. Markii la rabo dadkoo inay isu yimaadaan, waxaa lagu dhawaaqi jiray xilligii nabigeenna asalaatu jaamic. Waa la isu yimid, nin walba meeshuu joogay ayuu ka yimid. Markii nabiga hortiisa la yimid ayuu nabigeena sala la xadiidkan u sheegay. Xadiidku wuxuu ku bilaabay: nabi ma jiro Ilaahay soo diray ilaa waxaa xaq ku ahaa inuu Xaqa khayrku u og yahay ummadda u sheeg, sharku u og yahay uu uga dig. Wa ina haadihi lumma buu nabigeena sal ummaddeenan inagaa layla hadlaya kuwii xilligaa jooga islaamka oo dhan buu nabigu ka warramay. Wa ina haadihi jucila caafiyatuha fii awali, inay diinteedu caafimaad qabto oo diinta saa u haystaan oo ay ku dhaqmayaan oo Ilaahay u gargaaray oo ay mid yihiin oo gaalada ka adag yihiin, waa ummadda awalkeedii buu nabiga sala allahu alay. Waa intii hore xilliga nabigeen iyo quruuntii hore salafka la dhihi jiray, waka gaaladu ay ka cabsan jireenoo ninku uu dhihi jiray haddaad gabadhaa soo degweyda ciidan halkan ilaa halkaa waan kuu soo diray. Iyaga gaaladu ay ka hibaysay, iyagaa wax u yeerin jiray, waxay rabaan bay gaaladu samayn jireen. Meesha hadda islaam say yihiin waa taa uu nabigeenu ka sheegay. Nabigeenu wuxuu yidhi wasayusiibu aakhiraha, waa xilligan aan ku jiro iyo aakhirka ummadda, wasayusiibu aakhiruhaa fitan wa balaa yuraqiqu bacduha bacd buu nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaa ummadda aakhirkeeda taa saa uu nabigeenu sheegay xilligan joogay fitan inay iskhilaafaan, inay iyagu isdilaan, inay kala tagaan, inay adduun raacaan, in diintii la danayn waayo, in ruux walba uu dhaho waxaad cunto keliya raadso, meelaad gasho raadso, guri raadso, kan raadso, wax keliya dhacayso, diintiiba faraha laga qaado. Sayusiibu aakhiruha fitan wa balaa yuraqiqu bacduha bacdan buu nabigu midba midda ka dambaysa kasii daran. Fitnan baa iman, tajiu lfitan, markaasuu ruuxa muminkaa dhahaya haadihi maalikati, way tagaysaa buu nabiga sal mid kale iman, markaasuu dhihi ruux iimaan kale haadiha tii waxba ma ahayn, waa la hubaa xilligaasaan ku jir. Saa ruuxa nool wuxuu arkayaa xilli xilli sanado sano ka dambeeyey inuu ka dari. Maxaa markaa nabigeena uu ku taliyey? Diinta ku dheg ayuu nabiga sal. Faman axabba an yuzaxzixa can annaar wayudkhila aljanna, ruuxii jecel labadaasaan doonay in Ilaahay naartana inaga fogeeyo jannadan aan galo. Nabigeena wuxuu yidhi falta'ti maniyatahu wahuwa yuuminu, iimaanka aan ku dhego, war iimaankaan kitaabkeenna aan ku dhego. Ruux walbaba aakhiru zaman baan ku jiraayo, marna waan dhimanaynaaye, diinta aan ku dhego, alwalaa walbalaa aan qabsan, Ilaahay kitaabkiisa aan ku dhego, kitaabka aan u midown. Ruux walbaba naftaada u baq, ruux walbaba aakhiradaada u baq, ruux walbaba khaatimada ilaash, ruux walbaba qabriga iyo waxa kugu sugaya iyo su'aalaha u baq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruux walbaba adoo keligii baad hortagaysaayo, saa rabbigan yihi walaqad ji'tumunaa furaada, ruux walbaba adoo keligaa baad ii timid, wa taraktum maa khawal, xoolo iyo dad iyo waxaan ku siiyo o dhan waraa'a duhuurikum baan. Saasuu rabbigan sheegay Ilahay ugu hortay. War diinteenna aan ku qabsay, wactasimu, war nin walbaba xarigga Ilaahay ku dheg, diintaada ilaasho, Ilaahay ka cabso, khaatimada Ilaahay weyd inuu kuu hagaajiyo, khaatimada inay kaa xumaato ku dadaal. Ruux hadda weyn oo dhahaya gaalada walaalaan nahay, yahuudiga walaalaan nahay, kanaan nahay oo laa ilaha illa ku tumanay oo gaalkii wixiis, war diinteena aan ilaashan, war diinteena ilaashan, aan ogaan sidaa uu nabiga xilliba xilliga ka dambeeya ruuxii noolaadow way kasi adk. Wax aad la yaabtaad arkaysaa, waxaad la yaabto baad arkaysaa. Sidaa uu nabiga mar walba tobatay ka dambaysay ka saarto, haadihi haadihi tii waxba ma ahayna waatan buu ruuxu dhiibi. Markaa saa uu nabigeena dardaaran, war walbaba diintaada ku dheg, Ilaahay ku su'aali, waxaad qaban karta qabo, waxaad qaban kartaa ruuxna ha dhibin buu nabiga sal allah, adiguna diintaada ku dheg. Ruux dadka islaamkana ruux aad wax u tartamay waxba ha yeeli. Ilaahayna khaatumada ha inoo hagaaji, Ilaahay ummaddeenna subxaana wa taala ha miday, Ilaahay umuuraheenna ha fuday, Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga Ilaahay subxana wa ha inaga qabto, Ilaahay qalbigeenna iimaan ha geliyo, dad diintooda ku dheg oo rasuulkooda jecel oo kitaabkooda qabsado oo Ilaahay jecel Allah inaga dhigo oo mid aha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.